قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada. Waxaana caawa marti nagu ah Asheekh Maxamed Faarax Raage oo ka mid ah culimada iyo macalimiinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorama. Waxuu ka mid yahay culimada iyo mashaayikhda in badan soo waday qur-aanka, hadday tahay dhigistiisa iyo faafintiisaba. Sheikhu waxa uu mas-uul ka yahay jamciyad loo yaqaano Jamciyat Alhuda limaraakisi Taxfiidi Alqur'aani Alkariim, oo ay ku midoobeen ama maamushaba in ka badan 30 madrasadood oo ku yaalo gobolka. Daawadayaal, ugu horeyn sheekha igula soo dhaweeya barnaamijka. Sheikhana kusoo dhawo barnaamijka. Sheikha, ugu horeyn waxaynu ku wareysanaynaa bal xogtiisa qur-aanka, siduu kusoo bartay degmada iyo sidii qur-aanka ku ahayd waayadii hore. Sheikhana, marka hore bal taarikh nololeedkaaga kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naftayda iyo nafiina waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Jasaakum Allahu khayr. Sheekh, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ana waxaa la idhaha Maxamed Faarax Raage, sidaad sheegtay. Yaraan baan qur-aanka ku bilaabay. Waxaan ku dhigan jiray loox, 15-ka hore loox baan ku dhigtay. Marka waxaan ku meel la yidhaha Biciidla baan ku baran jirnay. Macalinka Aw Ciise la odhan jiray. Aw Ciise. Marka berigii hore qabiilaa is leeleyn jiray Etoobiya. Marka xagga Etoobiya kusoo dhaawacmay, isagoo dhaawaca bay haddana qur-aanka noo dhigi jiray. 15 baan kusoo dhameeyey xagga looxii. Waxaan nimid magaalada Boorama anigoo u socda, maxaan dhahay, Jabuuti inaan wax kusoo barto 84-kii. Marka oday awowgay oo halkan magaalada Boorama degan ayaa wuxuu yidhi diyaarad baa magaalada rushaysay oo Etoobiya berigii. Marka wiil yaroo uu dhalay awowgey ayaa dhintay. Marka wuxuu yidhi ka yar baan ka dhiganayaa halkii ii galay, ii joog buu yidhi. Awow haye baan ku yidhi. Marka sheekh la joogi jiray oo Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan Sahal la idhaaho baa 15-kii kalena ii dhamaystiray halkaa. Marka kitaabkii ka dhigtay. Marka kabacdi haddana Sheekh Xuseen Nuur Qalina, sheekh hadda inoo imanaya, baa haddana tasxiixii sameeyey. Waqtigan sheekh waa ilaa dhowr, maxaa, ilaa 77, ilaa 87-kii, 88-kii admeelaha, ilaa 99. Laakiin markan sheekhu isagu ilaa 90-kii ka hor, aduu intaa sheegay 88-kii meelaha qiyaas ahaan. Marka tasxiix haddana sheekhu waa noo dhameeyey. Marka horta saasaan qur-aan kusoo bartay. Waan kusii daray. Marka barashadan qur-aanka aan bilaabay anu 87-kii baan bilaabay. Anagoo qur-aanka dhinaca iska saxaya waan haddana bilaabay inaan loox ku dhigo hagga magaalada dhinaceega, meel Hayayaaba la idhaaho waan ka furay. Looxii baan qaar badan ugu dhameeyey. Marka kabacdi arday badan ugu dhameeyey. Kabacdi haddana waxa inaan magaaladii soo galo, masaajid halka magaalada dhexdeeda. Magaaladu way yareyd, saddex masaajid baaba ka jiray magaalada waqtigaa. Jumcahana waxaa lagu tukan jiray hal masaajid, masaajidka Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Joor, masjid qadiim baa la idhaha, masjid jaamaca kaan baa lagu tukan jiray. Marka magaaladu way yareyd, qur-aankana malcaamadaa ka jiray, malcaamadaa la odhan jiray ama dugsi malcaamadaa loo yaqaanaa, mar looxaa lagu dhigi jiray.
Ilaa mise malcaamad baa qiyaastii ka jiray waqtiga?
Marka markaan qiyaaso waxaa ka jiray ilaa saddex afar haday u badan tahay, intaasaa ka jiray. Aad baa u yareyd, aad baa u yareyd. Marka halkaasaan kasoo bilaabay. Kabacdi magaalada soo galay. Maxaan idhahay, waxa weeyaan duruustii baan halka masaajid Masjid Harawe muadinka ahaa in badan ilaa laga qaxayo, xaggaasaan joogay. Marka waxbarashadaydii iyo qur-aankii halkaasaan kasoo bilaabay. Qur-aanka hadda waxaan dhigayaa anigu 36 sano ayaan macallin ahay.
Maasha Allah.
Marka intaasna waxa weeyaan juhdiga qur-aankaan rabno ina Ilaahay subxaana watacaala ku raaligeliyo kuna dhintaan rabaa insha Allah naftayga baxdanta.
Sheekh, maxaa kalifayey in loox lagu dhigto aan musxafkan matbuuca aan lagu dhigan? Maxaa kalifay jiray?
Waxaa kalifi jiray horta kitaabka beriga hore lama aqoonba. Waxaa la rabay dadku inay fartaa la beri jiray, looxaa lagu beran jiray. Looxu wuxuu ahaa sida hadda buugta loogu qoro Ayuu ahaayoo dee buugna laguma dhigi, loox baa lagu dhigi jiray. Loox marka wuxuu ahaa inuu qofku waxay aaminsanaayeen kolka looxa lagu dhigo ee inay aada u fahmayaan. Khad waxa la idhaahna la sameeyo, dhuxul iyo biyaa laysku qasi jiray, sonkor yarna waa lagu dari jiray. Marka dadku aad bay uga faa'iiseen. Qur-aanka horta lama bilaabi jirin ilaa farta la barto, kabacdi ilaa sanad fartaas Hingaada iyo farta, inaad waxna akhrido waxna qorto.
Farta iyo hingaada mise farta?
Kabacdi markaad wax kasta akhrido baa lagu bilaabi jiray looxa lagu bilaabi jiray. Waxaan ujeedaa qur-aanka lagu bilaabi jiray looxa. Annagu 15 jis baan ku dhiganay, laakiin qoladii naga horreysay may aragba.
Kitaabka.
Kitaaba ma aragba. 30kiiba markay waxayna odhan jireen qur-aanba ma taqaanaan. Dadkiina qur-aankii lagu siiyey kitaabka qur-aanka wax weyn aad ba u sharfin jiray.
Waay, habeenkii markuu qofku islee akhriso sidee buu akhrisanaya? Ilaa tuush iyo laambadaha waxaas waagaa ma jirin?
Ma jirin habeenkii. Markaa annagu imika markaa madrasada xaabaan soo guran jirnay, waxa la idhaaho Xaabadan maya, xaabadan dabka lagu shido, qoryo dadka hadda u garanayaan, qoryahaasaan buurta kasoo guri jirnay.
Xaabadan dabka.
Kabacdi 4ta habeennimo markay gaadhaan shidi jirnay. Markaan shidno ololkaa olol ayaan ku akhrisan jirnay. Kii raba inuu Ololka.
Qiiqaa baxaya iftiin idin ahaa? Ololkaa baxaya.
Ololkaa inuu ahaa, laakiin ka raba inuu guriga ku akhristo, guriga dhexdiisa laambad waxa la idhaha wax la shidi jiray, laambad baa la shidi jiray oo shamac ka samaysan, shamaca waxa la idhaha ama faanuus waxa la idhaha.
Si fiican. Faynuus.
Fiinuusa, faanuuskaasaa la shidi jiray. Marka saasaa lagu baran jiray.
Waxaad ku dhigatay 15-ka?
Hore loox baan ku dhintay.
Hoose.
Ku dhigtay.
Inta sarena?
Inta sana kitaabkan ka dhigtay, masxaf.
Xagga xifdiga markaad isbarbar dhigto labada iyo ma xooganaa oo xifdigu fiicnaa in qofku ku dhigto looxa iyo inuu ku dhigto kitaabka?
Beriga hore tajwiidka ma jirin, laakiin xifdiga dee dadka hore aad ba u xifdiyi jireen qur-aanka, aad baa loo xifdiyi jiray. Xifdiguna midda kale dee berigaasa xifdigu cajiib ka ahaa, laakiin hadda tajwiidku kaga fiican yihiin. Laakiin xifdiga marka la idhaaho aad bay u xifdiyi jireen qur-aanka, looxayna ku xifdiyi jireen. Looxa kolkay ku xifdiyaan qur-aanka, qofku xataa macallin ma noqon jirin ilaa la tijaabiyo ama la shirabo. Macallimiin badan baa loo geyn jiray. Hadduu meel qolo, anu nin baan aad u sheekaysanay beri Buuhoodle la idhaa, anoo macallinkaa Buuhoodle macallin isaguna ka ahaa. Waxaan ku idhi, bal ka waran qur-aanka, sideed macallin ku noqotay? Wuxuu yidhi, markaan qur-aankii dhammaynay shan jeer baa lanaga qaaday imtixaan. Kolkii lanaga qaaday 30kii, kolkaan suura soo dhameeyey, suuratu Albaqara aan marayo, baa ha aayad ugu dhegtay. Waxaa laygu yidhi, qur-aankii dib u soo bilow, macallin ma noqon kartid hadduu qur-aankii Hal meel baa loo sheegay.
Hal meel baana loo sheegay.
Sababta kalifsana waxay ahayd kitaab qur-aani ma jirin. Macallinku kor buu ka yeedhin jiray qur-aanka intuu ardayda ka wada baxaan, hal mar buu bartanka istaagayey. Kabacdi midba meel buu sheegay, midba meeshuu sheegay. Marka kol hadduuna xaafid ahayn ma soo dhex feshiis.
Waagaa sheekh aada ardayga ahayd, raggii aad waagooda dhigan jirteen qur-aankee laga yaabo hadda iminka qaarkood baynay macallimiin yihiin ama ay majaalka ku dhex jiraan, kow iyo laba marka sheegto ayaa ka mid ah?
Kuwii miyiga hadda, dee miyigii hadda ma xasuusto, laakiin intii magaalada sheekhu qur-aanka noo dhigay, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Alabari sheekh la idhaaho, waxaa ka mid ah, maxaan idhahaa, Yaasiin idhaaho. Aad bay u fara badan yihiin raggi, way wada joogaan intii dee.
Waay sheekh, intaa markaan ka nimaadno adiga iyo habkii aad ku baratay, malcaamadii ugu horreysad waxaad ka furtay?
Waxaan ka fogaanay magaalada Boorama, meel la idhaha Hayaaba.
Hayaa. Marka 36-kaa sano waxaad ahayd Macallin qur-aanka iyo waxaa ku dhex jiray.
Macallin.
Xagga barashadiisa sheekh markaad eegto waagaa hore iyo waagaan hadda lagu jirno, iyo ma is oranaysa xagga bulshadu barashadoodu way ku fiicanta, way ku badantay?
Hadday badan tahay. Markaa in kooban baa dhigan jirtay. Qofka geesigana sida badan ama xoolaha aada u eega ama beerta aada uga shaqeeya qur-aanka laguma dari jirin. Waa berigii hore markaan ka warrana hadda. Laakiin qofka ama iinla oo kaleba wada yaa qur-aanka dhigan jiray, in yar baa dhigan jiray, dumarna maba dhigan jirinba. Annaga malcaamadda waxaa nala dhigan jiray hal gabadh baa nagu jirta. Gabadhaana waxay u yaqaaneen inay gabadh xun tahay.
Marka waa Boorama o dhan?
Miboorama maaha, waan ka sheekeynay. Waa kolka looxa ku dhigan jirnay.
Marka looxa ku dhigan.
Biciidlaa meel la biciidlaa, macnaa dib baan u noqday. Laakiin hadda qur-aanka berigii hore sidii loo baran jiray hadday ka badan tahay.
Waay, jamciyaddan Jamciyat Ulhuda, bal asaaskeeda iyo howlaha hadda ay ka shaqeyso ama ay ku foofan tahay, bal sheekh nayra tibax.
Bismi llah raxmaan raxiim. Horta jasaakum Allah khayr. Horta jamciyadana Jamciyat Huda limaraakis taxfiid alqur'aan alkariim waxa weeyaan aasaaskeygu wuxuu ahaa 2011-kii.
Aasaaskuna waxay ahayd macallimiintii ilaa khayra siiye Sheekh Xuseen Nuur Qaliilaan ka soo wada baxnay ayaa madrasadii way bateen. Mar hadday bateen waxay u baahan yihiin juhdi bay bixinayaan aad u badan buu mid kastaba bixinaya. Marka waxay ahayd asaaskeegu bal inaa la mideeyo dadaalkan baxaya, inay dallad helaan, hay soo wada hoos galaan oo markaa maxaan idhahaa dee maraakistii isku xidha juhdigoogii. Markaa baahi xoogaa loo qabay inaa maxaan idhahaa jamciyad la sameeyo oo jumcisa. Markaa 2011kii maraakiistii aad bay uga soo wada qayb galeen, maasha Allah, xifdigii Qur-aanka kariimkaa nin kastana juhdigii huwaday ayaan midaynay. Waxayna ahayd markaa inaan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala kor han ugu qaadno, Ilaahayna ku raaligelino subxaana watacaala, juhdigii sheekha iyagana inaan ka midho keenno oo dee waxa weeyaan jeclaa sheekhu had iyo jeer dadka Qur-aanku inay mid ahaadaan baa nagu kaliftay markaa inaan Qur-aankii midayno, nidaamna u samayno, tandiim u samayno, markaa meel lagu soo hirtaan hay noqoto. Marka jamciyaddii saa daraaddeed gobolka Awdal iyo Salalba way ka shaqaysaa. Dadkii Qur-aankii waxay noqdeen dad markaa sidaa isku wada haysta oo Qur-aankiina kor u qaaday oo qof kastaan rabna inaan laga helo qalbigiisa. Markaa jamciyaddu aad iyo aad bay dadaal Qur-aanka xagga Qur-aanka dacwadiisa.
Markaa qofka looga baahan yahay, qofka u baahan inuu jamciyadda soo galo, maxaa shuruudee looga baahan yahay laga rabaa inuu sameeyo?
Qofka raba inuu jamciyadda soo galo wax shuruuda ku xidhan ma jira, laakiin shuruudda ku xidhan waxa weeyaan inuu qofkani ehlu Qur'aan yahay. Qof ehlu Qur'aan ah waa inuu yahay. Waa inuu yahay qof kolkuu raba inuu jamciyadda kusoo biirana dadaalkii uu waday jamciyaddu dadaalkaahay waday mid wax la qabanayo oo isaguna dadaalkiisii halkaa ka wadaya inuu yahay. Midda kale, anagu jamciyadda uma eegno qabyaaladna, uma eegno xarakana, uma eegno. Waxaan u eegnaa un qofkan ehlu Qur'aan inuu yahay. Kabacdi Qur'aankiina jamciyadda uu kusoo biiray dadaalkaahay wadaan inuu la wadayo, kor ugu sii qaadayo.
Adigu sheekh, markaad siro qiyaasto, ma is leedahay hawshaa Qur-aanka aad soo wadi 60 sano sii wad, mise waxaad is leedahay haddii aad xoogaa sii wado imika waxaad ka fadhiisan karaysa?
Meye, anigu horta naftayda waxaan la galay laga bilaabo maalintii Qur-aankaan bilaabay ilaa hadda inaan ku dhinto sidaa un Qur-aanka aan u wado. Intaasoo xataa jaamicado maxaan idhahay, anu Qur-aanka qiraa'aadkan wadaa, laakiin jaamicada intaasay yimaadeen oo kaale gal, anu ma rabo inaan galo. Maxaa yeelay Qur-aankaasaan u niyooday Ilaahi subxaana watacaala daraaddii inaan u fidiyo, anna aan sii barto. Ilaa hadda waxaan ahay arday. Markaasaa daraaddeed waxaan rabaa Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala inaan ku dhinto oo isaga inaan ciddii aan ku dhaamo inaan wax kusii taro, anna wax sii kordhiso, aan sii barto.
Su-aalaha sheekh ugu dambeeya, qofku in marka hore Qur-aanka u barto oo aanu xifdiyin oo marka dambe uu xifdiyo, iyo inuu hadda isku darsado inuu Qur-aankii barto xifdigana marka uu raaciyo, labada dariiqa iyo maad is leedahay way habboonta oo ardaygana uu kusoo bixi karaya?
Horta qofka waxa u fiican kolka hore inuu alqiraa walkitaaba, inuu qofku barto wax akhrinta iyo sida wax loo qorayo.
Marka intaa uu kasoo gudbo.
Ku soo Socdaa kolkuu intaa ka soo gudbo, waxaa u fiican qofku inuu dee nafta lama ballamine, ani sida ra'yi ahaan ila fiican intaana waxaan soo jiray inuu qofku xifdiga bilaabo oo xifdiga horeysiiyo, kabacdi Qur-aanka sidaa uu ku xifdiyo, kolkuu dhammeeyo haddana uu ku celiyo ilaa uu ka sugayana, inuuna ku degdegin inuu macallin noqdo.
Ee uu marka hore barashiisa ku dadaalo.
Barashadiisa.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, intii aad Qur-aanka ku dhex jirtay 36-kaa sano aad marna macalin ahayd marna aad ardayga ahayd, intii ugu badan aad macalin ahayd, wax caqabada ah oo xagga Qur-aanka baristiisa iyo bulshada idinka haysata ama marna kusoo wajahday, bal haddii jirto mid iyo laba, sheekh.
Bismillahi raxmaan. Caqabooyin badan baa jira. Waxaa kusoo wajahaya horta dadku sida badan Qur-aanka way jecel yihiin, niya ahaan bay ka jecel yihiin, laakiin saaxatu camal marka la gaadho waxay rabaan ardaygan Qur-aanka. Caqabaadka waxaa ka mid a inayna waqti la siinaynin Qur-aankii sida maadiga loo siinayo. Qur-aankii ka mid taha hadduu ilmuhu mar dhameeyo, caqabaadka waxaa ka mid a mar hadduu dhameeyo bes inuu mar labaad uu ku noqdo raalli kama aha. Maxaa yeele Qur-aanka waa dhamays, laakiin jaamicadda wuxuu rabaa inuu master waxaad qaadatay degree, haddana master sii qaado, kusii hormar, laakiin Qur-aankii inuu tafsiirkii barto oo qiraa'aadkii barto oo sidaa uu sii tadawuro, dadku niy ahaan way iska jecel yihiin. Laakiin caqabaadka ugu horeeya waxa weeyaan waalidku inay Qur-aanka u haystaan inaa la dhameeyo bes, kol haddii la dhameeyo lagu noqon. Caqabaad ka mid tahay waxaa ka mid tahay waqti inaan la siinayn. Waxaa ka mid ah inaan mashquul laga dhigayo qofkii Qur-aanka. Waxaa ka mid ah hadda caqabaadka jira Qur-aanka macalinka inaanu macalin waalid loo arkaynin, waalid loo arkaynin Oo qofkii berigii hore waxaa la odhan jiray ardayga kolka macalinka loo keeno, macallinow, ilmaha waxaa la rabaa inaad wax barto, jidhkiisa adaa leh, laakiin lafta un waxa yeelin.
Marka maxaa laga wadaa jirkiisa adigaa leh, laftana waxba ha yeelin?
Waxaa laga wadaa macnaa haddaad garaacdo ood ula dhacdo iyo haddaad halkaa fadhiisiiso ood jidhkiisa ama dhibaato u geysato, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Sida maanta haddaad hal ul ku dhufato lagula xisaabtamaya, maxkamadda lagu geyn.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Weedha Culimada oo uu caawa martinagu ahaa Sheekh Maxamed Faarax Xige oo ka mid ah macallimiinta iyo mashaayiikhda magaalada Boorama. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah, aad baa ku.